Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa saxbihi, ama bacd. Darsigan waa darsigii 16aad oo ka mida duruustii ku saabsanayd axkaamta bisha Ramadaan. Darsigeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay zakaatu alfitr ama sadaqatu alfitr ama zakaatu albadan, jirka sakadiisii. Qofka muslimka ah markuu bisha Ramadaan soomo, waxaa jira umuuro raacsan soonka raacsan oo dhammaystir u ah oo nuqsaantii soonka ka gashay qofka muslimkaa u kabaysa. Waxaa ka mid ah umuurahaas in la bixiyo zakaatulfitr. Zakaatulfitri waxaa loogu magacaabay zakaatulfitri waa zakada afurka. Afurku marka sabab buu u yahay, oo zakaatulfitri waxay ku waajibtaa in la afuro bishii Ramadaan ay dhammaato oo dadku ay afuraan. Sababtaas ay ku waajibto darteed ayaa loogu magacaabay zakaatulfitri loogu magacaabay. Waxaana la waajibiyey sanadkii labaad oo hijrada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markii soomka Ramadaan la waajibiyey ayaa iyadana la waajibiyey. Macnaha 13 sano oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Maka ku sugnaa, bisha Ramadaan soonkeedu waajib ma ahayn, sakaatulfitrna lama waajibin. 2 sano oo uu nebigu joogay sala allahu calayhi wasalam Madiine joogayna lama waajibin. Sanadkii labaad ayaa la waajibiyey bisha Ramadaan iyo zakaatulfitrigaba. Xikmadda marka ku sugan bixinta zakaatulfitriga waxaa weeye kabitaan ayay u tahay nuqsaantii ku dhacday soomka qofka. Hadduu laqwi, hadal aan macno lahayn la yimid, hadduu la yimid rafath oo ah hadal xun oo fuxshiya uu la yimid, haddii uu gaabin ku sameeyey iyo taqsiir acmaasha iyo taacaadka qaarkood, iyo wax kastoo soomka wax u dhiba oo soomkii kamaalkiisii iyo taamnimadiisii wax u dhibahaya, ayay waxay u tahay zakaatulfitrigu kab iyo dhammaystir u tahay. Waxay la mid tahay sujuudu sahwiga, sida ay salaada nuqsaanteeda u kabto oo kale ayay zakaatulfitriguna soonka nuqsaantiisa u kabaysaa. Xikmadda labaad oo ku jirtaa waxa weeye quudin la quudiyo masaakiinta maalintaas ciidda oo maalin farax ah, inaysan masaakiintu u baahan, siiba kuwooda liiliita, inay tuugsadaan oo cunto la'aan darteed yacni ay la tuugsadaan, in laga deeqo oo masaakiintii wixii maalintaas ay ku noolaan lahayn cuni lahayn la siiyo. Xikmadda saddexaad oo ku jirta waxaa weeye shukri Ilaahay lagu shukrinayo inuu qofkii muslimkaa Ilaahay bishii Ramadaan gaarsiiyey, soomkeedii Ilaahay uu waafajiyey oo u dhammaaday, soomkii u dhammaaday. Shukri Ilaahay lagu shukrinayo ayaa qofkii la baxaya sadaqadaas uu masaakiinta siinaya. Sakaatulfitrigu waxay waajib ku tahay qof kastoo muslim ah, rag ha noqdo, dumar ha noqdo, qof caqlile ha noqdo, qof majnuuna ha noqdo, qof weyn ha noqdo, qof yar ha noqdo, xataa dadka aan bisha soomin oo maalan qofkii jiranaa oo aan soomin waa laga rabaa, kii musaafirka ahaa waa laga rabaa, qofkii dumarka ahaa oo iyadu soominoo cudurdaar lahayd waa laga rabaa, qofkii ilma nuujinaysay saas darteed aan u soomin waa laga rabaa, ilmihii la nuujinahay waa laga rabaa. Marka qof kasta oo muslima waa laga rabaa sakaatulfitriga. Wakhtiga ay waajibto sakaatulfitrigu waxa weeye maalinta Ramadaan u dambaysa qoraxdu markay dhacdo qofkii joogay ayay ku waajibtaa. Macnaha waxa weeye qofka waxaa shardiya ay ku waajibayso inuu Ramadaan qayb ka midana joogay, bishii Shawaal qayb ka midana uu joogay. Oo qofkii qoraxdu ay u dhacday maalintii Ramadaan u dambaysay oo habeenkii ciiddu u soo galay, maalintii Ramadaanna waa joogay, habeenkii ciidda oo bishii Shawaal ay kow tahayna waa joogay, qofkaas ayay ku waajibtaa. Marka qofku waa inuu haleelaa jus bishii qayb ka mida bishii Ramadaan iyo qayb ka mida bishii Shawaal inuu isku haleelo weeye. Qofkii marka dhasha, ilmihii dhasha qoraxdu intaysan dhicin ka hor, ama qofkii soo islaama qoraxdu intaysan dhicin ka hor maalintii u dambaysay Ramadaan, qofkaas waa ku waajibtay zakaatulfitriga, way ku waajibtay. Laakiin qofkii dhasha qoraxdu markay dhacday kadib, qofkii dhasha habeenkii ciiddu ay soo gelaysay ayuu dhashay ama waqtigaasuu soo islaamay, qofkaas kuma waajibin zakaatulfitr, kuma waajibin, liannahu bishii hore oo Ramadaan qayb ka mida ma joogin. Qofkii dhinta habeenka ciidda, qofkii dhinta qofkaas isagana way ku waajibtay, liannahu wuxuu joogay qayb Ramadaan ka mida iyo qayb Shawaal ka mida ayuu isla haleelay. Qofka marka zakada bixinaya ma inuu qof khaniya noqdo oo wax badan haysta miyaa shardiya? Maya. Qofkii heli kara wax ka badan cuntada maalintaas ciidda iyo habeenkaas ka horreeya habeenka ciidda, cuntada asaga iyo dadka ay nafaqadiisu ku waajibtay oo uu nafaqeeyo cuntadooda wax ka badan qofkii heli kara waa laga rabaa zakaatulfitriga inuu bixiyo, oo zakaatulfitriga way ku waajibtay. Maalan qofkii waxaa ku filan habeenkaas iyo maalintaas, waxaa ku filan $20 baa ku filan matalan inuu habeenkaas iyo maalintaas, habeenka ciidda iyo maalinta ka dambayso maalinta ciidda, in uu masruufto isaga iyo Dadka uu masruufo oo asaga ay ku waajibtay masaariiftoodu $20 baa ku filan, asna wuxuu haystaa $30. Banka dheeraadka ah waa inuu sakaatulfitrigii ku bixiyaa oo way ku waajibaysaa. Laakiin qofkii 20kaas doolar oo masaariifta ilmihiisa maalintaas iyo habeenkaas ka badan aan heli karin, isaga ku waajibi mayso. Qofku yuu ka dhiibahayaa? Wuxuu ka dhiibahayaa qofku naftiisa waa ka dhiibahayaa, iyo dadka uu asagu nafaqeeyo oo nafaqadoodu ay waajibka ku tahay, sida xaasaska, sida awlaadda, sida labadiisa waalid hadday fuqara yihiin oo isagu uu nafaqeeyo inuu ka bixiyaa la rabaa. Ilmaha caloosha ku jira oon dhalan ayaga in laga bixiyaa waajib ma ahan, laakiin waa sunno sida ka sugnaatay Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu. Ilmuhu hadday xoolo leeyihiin, ama ha yaryaraadeen ama ha weynaadeen, hadday xoolo leeyihiin oo xoolo milkiya ay leeyihiin ama mushaar ay qaataanoo ku filan ay leeyihiin, ayaga maalkoodaa laga bixinaya. Ama ha yaryaraadeen oo saqiir ha noqdeen ama ha waaweynaadeen, maalkoodaa laga bixinaya. Haddii laakiin ilmuhu ay yihiin kuwo waaweyn oo qaangaar ah, ilmaha qaangaarka hadday yihiin ilmo fuqara ah oo aan shaqaysan karin, waa qof jiran, waa qof naafa ah, waxaa laga hadlaya ilmaha laga hadlaya waa kuwa ragga ah. Haddii aysan shaqaysan karin oo ay naafa yihiin, waxna aysan haysan, iyagana waa laga bixinaya, sababtoo nafaqada in la nafaqeeyaa la rabaa, kuwaas nafaqadooda waa waajib bay noqonaysaa. Laakiin haddii ay shaqaysan karaan ama ay waxhaystaan, iyagaa iska bixinaya, waajibkuma aha waalidku inuu ka bixiyo. Haddiise waalidku uu jecel yahay inuu ilmaha dhan reerka dhan ka wada bixiyo, kuwa waaweyn iyo kuwa yarba, oo wiilasha uu yidhahdo anaa idinka bixinaya, yacni waxa weye taasi waa bannaan tahay, iyagu markaas ka idan qaadanaya. Gabdhuhu laakiin ilaa ay gabadhu ka guursato ama ay ka kaaftoonto waalidka waa laga bixinaya. Qofka dumarka ah oo la furay, qofka dumarka ah oo la furay haddii uu yahay talaaqaasi talaaq rajci ah, bimacnaha qof ciddadii bay ku jirtaa in waana la soo ceshan karaa oo uma kala dhammaan, qofkaas iyadana waa laga bixinaya. Laakiin hadduu yahay qof talaaqeedu baa'in uu yahay oo aan la soo celin karin, haddii aan la soo celin karin, hadday tahay qofka dumarka ah qof talaaqeedu uu baa'in yahay, macnaha qof la soo ceshan kara ma ahan. Haddii qofkaasi marka ay tahay xaamil oo ay uur leedahay, iyadana waa laga bixinaya. Laakiin haddaysan uur lahayn, iyadaa iska bixinayso, ciddadii bay ku jirtaa weli, uurna ma leh, way iska bixinaysaa. Khaadimka ama qofka shaqaalaha guriga ka shaqeeya ama sharikadda qofka u shaqeeya, sharikadda shaqaalaha ka shaqaynaya, dadkaasi iyagaa iska bixinaya. Laakiin haddii khaadimku qofkii u shaqaynayay ama sharikaddu shaqaalihii ka shaqaynayay, ninka sharikadda iskale hadduu yidhahdo anaa idinka bixinaya, oo ayaga uu ka idan qaato, ka fasax qaato, iyaduna waa bannaan tahay, khayr wabaraka weeye. Miqdaarka ay leedahay zakaatulfitrigu, miqdaarka la bixinayo waa saac oo ah quutulbalad, suus, hal suus. Halkaas suus waxa weeye waa 4 mud. Halka mud wuxuu u dhigmaa labada sacab oo qofka muctadilka ah, qofka dhexdhexaadka ah oo sacabadiisu aad aysan u waaweyneyn, aysan aadna u yaryarayn, labada gacmood markuu isku qabto inta buuxisa, intaas waa hal mud. Marka 4 mud ayaa laga rabaa qof walba inuu bixiyo ama laga bixiyo, oo ah cuntada markaas haalibka ah oo waddanka laga cuno, cuntada la cuno, ama bariis ha noqoto ama baasta ha noqoto ama timir ha noqoto ama qamadi ha noqoto ama digir ha noqoto. Dadka meeshaas degan cuntada ay cunaan oo ay u cunaan raashin ahaan, qado iyo casho ka dhigtaan, cuntadaas ayaa la bixinaya. Qiyaas ahaan 2 kiilo iyo bar wax ku dhadhow weeye, 2 kiilo iyo bar wax yar bay dhiman tahay ayay yidhahdaan culummadu. Wakhtiga la bixinayaa, wakhtiga ugu fiican bixinta, wakhtigeeda wakhtiga ugu fiican waxa weeye salaada subax kadib, fajarka kadib, intaan salaada ciidda la aadin oo la tukan in la bixiyo, wakhtigaas ayaa ugu fiican. Waxaa kaloo la bixin karaa ciidda ka hor, maalin ama 2 maalmood ciidda ka horna waa la bixin karaa. Madhabka Shaaficigu sida uu qabo, waxaaba la bixin karaa bisha Ramadaan haddayba soo gasho bilaabato, waa la bixin karaa ayuu leeyahay. Laakiin sida ka sugnaatay Cabdulaahi bin Cumar iyo keyrkiisa saxaabta, waxay bixin jireen maalinta ciidda hal maalin ama 2 maalmood ka hor. Laakiin wakhtiga la isku waafaqsan yahay oo ugu wanaagsan oo ugu fadliga badan waxa weeye waa salaada subax kadib, inta aan salaada ciidda la tukan ka hor. Ma bannaan tahay in la bixiyo lacag, la bixiyo beddelkii cuntada, in lacag la siiyo faqiirkii, ma bannaan tahay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in la bixiyo cunto, in la bixiyo ayuu amray. Wakhtigiisina lacag way jirtay oo daraahim iyo danaaniir baa jirtay. Ma odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam faqiirka daraahim iyo danaaniir ha la siiyo, ee wuxuu yidhi cunto ha la siiyo ayuu yidhi. Marka sidaa darteed waxa la bixinaya waa inay cunto noqdaan.
Cunto waa inay noqdaan. Sidaas ayayna culummada badankooda ku tageen, ilaa madhabka Abu Xaniifa ma ahane, oo isagu in lacag la bixiyo way bannaan tahay ayuu qabaa. Laakiin sida ahlucilmigu u badan yihiin, sunnadana waafaqsan, waxa weeye in cunto la bixiyo weeye. Laakiin qofku wuxuu samayn karaa, qofku lacag buu bixin karaa, wuxuu u dhiibi karaa qofka wakiilka ka ah, lacag buu u dirahayaa. Maalan hadduusan waddanka joogin oo kale, lacag inuu u diro oo yidhaahdo zakadii sakaatulfitrigii weeye, qofkaas la wakiishana markaas lacagtaas uu cunto ku gado oo masaakiinta sidaa ku siiyo, iyadu wax dhibaataa ma leh. In loo diro waddan kale, qofku waddankii uu joogay maahna waddan kale inuu u diro, asalku waxa weeye qofku waddankaas uu joogo hadday masaakiin ay joogaan iyo fuqaro inuu siiyo weeye. Laakiin haddii uusan masaakiintii uusan isagu u geyn karin, ama uusan garanayn waddanka uu joogo, ama ay dhib ku tahay inuu masaakiintii gaarsiiyo, ama laga yaabo waddan kaleeto inuu uga dhibaato badan yahay oo waddanka uu joogaa markaas masaakiintiisu waxaa laga yaabaa inay xaaladoodu iska wanaagsan tahay, ay jiraan waddamo kale oo markaas kaga dhibaato badan oo dadku ay uga baahi badan yihiin inay jirto. Sidaas kale hadday jirto, ahlucilmiga waxay yidhahdeen waa bannaan tahay in waddankaas kale loo diro, laakiin asalku qofku meesha uu joogo inuu ku bixiyo weeye. Waxaa baraarujin mudan in laga digtoonaado xeeladaysiga qaarkiis oo dadka qaarkood ay sakaatulfitriga xeeladaystaan, oo waxaa dhacaysa dad dhan oo waxaa laga yaabaa hal tuulo degan in ay ku bixiyaan hal qof fitradiis, inay kulligood iskaga wada bixiyaan oo qofba qofka kale ku wareejiyo, yani adigu iga gudoon, adna iga gudoon, adna iga gudoon, oo sidaas ay isku wareejiyaan, hal qof fitradiis isku wareejiyaan. Marka taasuna waxa weeye waa xeeladaysi, masaakiintii iyo fuqaradii xuquuqdoodii ayaa la xeeladaystay oo xaqoodii la dhaafiyey weeye. Asalku waxay ahayd dadka masaakiinta in wax la taro maalintaas, oo macnaha aysan u baahan inay dad kale wax weydiistaan oo ay farxaan bay ahayd. Marka haddii tii inta laga xeeladaysto iyadu laisku soo warwareejiyo oo qofkii bixiye ay ku soo laabato, taas waxa weye maqsuudkii laga lahaa iyo xikmaddii laga lahaa sakaatulfitrigii halkaas waxa weye waa laga bixiyey. Marka taasna